Inaan ku weydiina wax maadaa soo qufay 75. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeda maxaa la booday? Maxaa u degatay inaad soo noqoto baasha naga dabagee? Balaayaad haysaa, balaayaad haysaa. Xaggee bay aadaniyo? Maxay tiri balaayada anaa soo qufay markii tiri maxaa la booday gabadhi? Yaa waraa sheekaa qaraxday. Bakhaarkan kaydkaa ee subax walba kartoonka laga soo saarayo ma waxaa ku jirta meesha? Ma waxaa dhex fadhiya 75 cudurka Qardho? No, lama blogin, lama blogin, no. Dee cid blogta male. Ah, war dadka qolkii aniga xilkii ayaa wadada khiyaaranayo. Yaa waryaa baasho adkaatay. Sheeko kale aan idiin hayaa, sheeko kale baan idiin hayaa. Suga, waxbaan hubinayaa. Ama eedaa degtay waa hubiyey. Sheeko kale aan idiin hayaa. Inkastoo nin horta caanaa jira, confirmation kama hayo, go ahead imuusa siin inaan idiinsii sheego, laakiin waxaa soo socda idiin sheegaya. Waxa soo socda baan idiin sheegayaa. Dagaalku waa sii ballaaranayaa. Maybe qofkaas hadalkiisa Khaalid baa sheegay arrinkii intiinan soo gudbin in looga dhaco asnadan baa ugu jirta saaxiibkay. Haddii la keenaa nin dameero wato warkaa waa kaa soo horreeyey. Saaxiibkay Dayax Dalnuurshe, alfanaan Dayax Dalnuurshe, si fiican baad u garanaysaan soo ma? Dayax Dalnuurshe hadda ka hor team blog waatay isku kacsanaayeen. Dayax Dalnuurshe qoftii waa loo keena, akoonka keen bay tiri. Markaasuu yidhi mayey buu soo istaagay. Haye Dayax Dalnuurshe, haddaba maxaad doonaysaa? Team blog baan rabaa buu yidhi, akoomadooda in hawada laga wada saaro, hebel iyo hebel iyo hebel baan rabaa inaad dhulka la jirtid. Hal heesoo macaanna waa kuu soo qaadaya. Haddaa kuwa akoomadooda hawada ku cuntid, hal heesoo macaan baan kuusoo wada qaadaya, kuu soo qaadaya. Hawada ma ka saari kartaa? Dayax Dalnuurshe waa diyaar baa layiri, waa lagu soo noqda akoonka ken buu soo istaagay. Mayey recordingkaa loo shida dhinan. Ha waxaasay igu sameeyeen akoomadaas balaayo afalaata ka saacanay daba socdaan. Wuu ii waa wuu ceebtayda bay raadiyaan. Ceeb markay igu waayaan been bay iga soo sameeyaan. Bujuu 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 wii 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 27 daqiiqo cod soconaya. Waa odayga dayaxaa la hoos dhigay. Codkii markii laga qabtana handbrake loo jiiday. Haddii codkaa la keeno haddaaba sii ogtihiinba, dhadhan yeelan mayo, dhadhan yeelan mayo. Dayax Dalnuurshe waa iga haysaan soo maaha? Labo, Khaalid Mulla cod laga soo wadaa. Odayga Khaalid Mullaa Cod baa laga soo wadaa. Snapchatka la igu soo dira codkayga anoo ku haya. Maxaa idan daba dhigay tiifiyadeyda? Tiifiyadiina ma taabto. Ma inaan dagaal galaa rabtaan? Ma dagaalkaygaa diyaar u tihiin? Laakiin nin waxaan fahmi waaya, anigu waa la ila sheekaysanayay, ruuxaan miyaa ila sheekaysanaysa? Codkaygiiba la maqli mayo. Codkaygii maba, codkoodii lama maqlaya, kaygii unbaa la maqlaya. Horta kaa u malayn maya in lasoo dhigayo. Madaxaan ka gelayaa ani, madaxa canaan baan la duldhigayaa aniga. Soodu qurux baa ii markhaatiya. Haddii codkayga la keenana, qof kale baa markhaati gashan doonaa, qofkaas waa sugta. Haddii aniga cod layga keeno, waa ku markhaati gashta. Aniga hadda codkayga keenaan, laakiin eega ku ciboobiya mugta, madaxaan ka geliya. Amar baa bixinaa, dictator baana mugta aniga. Nii waxaan iyo calaacalkaan iyo waxaan no anoo xuquuqda tiifiyadeeda u doodaya oo ku haya, haddiinan ka fogaan tiifiyadeeda kulligiin waa in wada dhabayaa, oo isdeji laigu hayo, oo marna kafee la ii samaynayo, marna Lipton shaah la ii keenayo, oo kabaha la ii baalasheelayo. Carkeena dameer yahay, dameertu dhashay ee wada nacladda ee Epstein viruska diyaarsadee Yuhuudda. Car aniga codkayga keena. Weliba waa idin dhabayaa. Ana codkayga ma keeni kartaan. Saa yaa u hadli kara? Saa yaa u hadli kara? No, only King Khalid Mulale saa u hadli kara. Kusoo fariista niyow, suxul baan idiin taagayaa niyow, kusoo fariista kulligiin. Waka haye, soo niikiya kulligiin, kurtumadiina, kuwiina codadka duubanaya iyo habartiinba, suxulkaana loo taagaya. Yaa wax qaban kara niyo? Strike baa lagu dhufanayaa. Qofkaan loo yar qabsan karin, dacwada ha lagu furo, inta $1000 loo yar la siiyo. Qofkii akoonkiisa loo hayo, sanka ha laga talo, hala dulleysto. Qofkii asagoo dad xamanaya ama balaayo kale ka sheekeynaya cod laga qabtay ama sawiro, hala gumaysto. Annagu tim alxaq, toosh baan ku shidaynaa xaqa, runtaan sheegaynaa. Cidaan ka gabanayna ma jirto, cidaan wax weydiinaynana ma jirto, cidaan ka baqnana ma jirto, cidaan ka haybaysanana ma jirto. TikTok cid laga laandheeraysan ma jirto. Codkayaan ku hadalnaa, xor baanu nahay, cidna gumaysata ma leh. Annagaa meeshaan ka talinaa. Ciyaalada yaryarkaa ee 1000-ka doolar ay TikTok ka soo helaan, 400 laga goosanaya, ayaga 600 la siinayo, ma nihin. Meeshaan jabhad hubaysan baa maraysa oo waxba u joojinayn. Laynka qofkii soo korosgareeya halkaasaa laga tooganaya, noloshaa lagu qabanaya, yeela ama diida. Ha, waa kuma cidda loo hanjabaya meeshaan niga? Yaa wax laga qaadi karaa? This is TikTok. 6 sanaa la joogaa, lasoo xabadridinaya cod iyo bujuu bujuu iyo waxaas. Midda kale fiiriya dadkiinaan hadda, qofka anybody haddii cod lagaa hayo, war weligaa carabkaaga dhulkaa saari, sanka taagniyow, adoo kibir sanka saa u taagaya, naftaa kaa baxdo. Haddaad dhimanaysa, dhereerka waa la iska duwaa. Balaayaa saas loo soo sii daynayaa, balaayo baasaa loo soo sii daynayaa subax walba, huug iyo ba. Maanta waxaan arkay mid xataa gabdhaha gabar gabar laa xamanay. Nin horta kaamala soo ogaadana yaa kan ilmo beerdoon xamanaya, mala soo ogaada qofku yahay.
Ii sheega de, iga dabageeya. Har ii sheega, waa kee kaa naaga naagu dhalay ee gabdhaha WhatsAppka ku xabanaya? Waa kee? Soo qora magaciisa. Nacala aabaha ku yaal. Alla, muxuu dumar dumar la xanta? Ma tiikiba? Ma doqonihiihiiba? Wallaahi dhahay. Suga, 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 horta waan dhegeysanaynaa, suga. Waryaa, laa xawla, ma doqonkiiba? Waa igu ciyaaraysaane. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. War ma doqon doqon doqonihiihii baa waxa la soo qarxiyey? Alkaa inuu sanbac yaanu waago. Beri horaa inii sheegay, idinkaa ay dhegeysan waaye.
Shiiqad odayga Beertoon baa dhalay. Ma fahantay? Odayga Ilaah u naxariisto odaygaas.
Caawa xishoon waayeen.
Waa la ogaa.
Ilmahayga baa la caay, cunugayga curadkaabaa lagu soo maydhay.
May, war xalayga, wallaahi bilaahi tolaahi.
Taaba kale tan la sameeyey, Telegram intii la aaday boos fiidiyoya laga soo qaatay, waa Huda la leeyahay. Ceebteeda inaa qariya markii la iisoo diray, maxaa mise waa u qariyaa marka la iisoo diray ceeb?
Beedaan karaa naag guuran ku soo saar.
Yaa?
Naag guuran ku soo saar adigu.
Wallahi.
Sug in aad anaa kuhnaag iyo kugu soo dhiibay, sug. Naag guuran baa Telegram kagaa soo saaraya.
Maaha, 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 maaha. Ilaahay baa na dilaye, Ilaahay baa na dilaye. Ma ahan, war ma aha. Ilaahay baa na dilaye, maaha. Been miyaan sheegnaa? Ma aha. Ee dhaadhaankan dhaadhaanku kala jirin soo sheega. Ninuu hadda waa yahay, idinkii dhan waxaa leedin waa asagee.
Ilaahu.
Suga.
Shiiqad odayga Beertoon baa dhalay. Ma fahantay? Odayga Ilaah u naxariisto odaygaas.
Caawa xishoon waayeen.
Waa la ogaa.
Ilmahayga baa la caay, cunugayga curadkaabaa lagu soo maydhay.
May, war xalayga, wallaahi bilaahi tolaahi.
Taaba kale tan la sameeyey, Telegram intii la aaday boos fiidiyoya laga soo qaatay, waa Huda.
Maaha, maaha, maaha. Midda kale fiiriya, dadku markay saan u sheekaysanayaan, dadku waa inay dad saaxiibaa yihiin, maba isgalaan be. Dadka ka hadlaysaan iyo waa leedin waa maaha. Nimayo, annaga hana jaawareerinine. Tiim baa raba inay ka qariyaan. Annagaa rabtaa inaa waddada naga leexisaan, annaga nama khaldi kartaane. Dhaadhaankan maa sheegtaan magaciisa? Who is this dhaandhaan? Recommend yaa wax weydiin jiray. Mid walba midkiisa ayaan buu soo qorayaa magaciisa, mogta. Waa idin jeedaa, dhaadhaamo badan baa soo qoraysaan, laakiin dhaadhaamadaas aad soo qoraysaan codkooda maaha. Dhaadhaankan iyo dhaadhaamadaas isku cod maaha. Dhaadhaankan iyo dhaadhaamadaas isku cod maaha, waa kala cod. Wa noo sheega marka, who is this dhaadhaan? Ya teeda labaad, ilma adeeryaalow, gabadha subax kasta, subax kasta faylkeeda, malafkeeda TikTok la keenayo oo la leeyahay faylkan waa faylkii noocan ahaa, faylkan hebel, sawiradan. Niyow, Yurub baa la joogaaye, sharci baana ka jire, may ku dacweyso? Ingiriiska, UK, waa mamnuuc inaad qof inta cod ka duubtid miidiyaha keentid, sababtoo ah cododka fiiriya.
Anigu abaay haddaan kugu irma.
Caashiyar baa iga soo baxay.
Lowla ninkii waxa maanta taariikhdana kala.
Magaceeday sheegaysaa, fiiriya, magaceeday sheegaysaa.
Lowla ninkii waxa maanta.
Hudo markaan waxay sheegaysaa magaca naagtay codka u duubaysay.
Like this, sharciga hadday la marto, wallaahi bilaahiya, waxaa lagu dhufan ama xabsiga geleeda ama ganaaxa caadihan baa lagu dhufan lahaa, ayadoo cabaadaysaa la keeni lahaa ta kale. Sababtaa codad badan, codad, no, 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 businessyay ku furataa la hayaa, businessyada ay ku register garaysay magaca Loola. Markaad register garaynaysid businesska, magac baa u bixin kartaa, wixii oo dhan baa la hayaa neo. Everybody knows. Adduunyadan lasma qariya neo. Adduunyadan wax la qarin kara maanta ma jirto. Emailkan, IP addresskan, one day haddii laga gala xataa waa lasoo ogaanaya. Looyarale loo baahan yahay $2,000, £2,000 bay looyar ku qabsan kartaa oo ku sugarayn kartaa qofkan. Marka looyarka maxaa looga warwareegayaa? What's going on? Yaa iiga jawaabi kara? Salaadu xagee iska qabsan laada? Cod is nothing ah. Orod intada cod ka duubtid publica keen. Weliba Ingiriiska waa meesha ugu daran Yurub, hawadaa lagu kala goynayaa wallah. Hadda qofkan sawirada meelaha la wareejinaya iskale, ana codkeeda waa arka, iyadoo cod laga duuban arka, garam garam caadiya waa dhegeystay, hore uga gudbay. Garam garamkan markaa maqlay waa kasii socda. Ma oran baa hadlaya mise Soomaali baa hadlaya? Wallaahi inaadan kala fahmin, wallaahi bilaahi tolaahi, qofkan ma Soomaali saxa mise waa orom? Wallaahi kala fahmi maysid iyo bilaahi tolaahi. Giriguri giriguri girgir giriguri maanta oo dhan ku haysaa. Munaafiq allaniyo dadku niyo allaniyo dadkan. War dadkan waxaan maqli jiray, nin abeese koriyow adaa u ahaya. Wallaahi abeese ninkii koriya niyow asagaa u ahaya, halkaasuu ku dambaynaya. Xaasidnimada anigu waxaan laba ficil waa isku kay qabteen, waa Etoobiyaan iyo waa xaasidnimo iyo xaasidnimadeeda waa isku kay qabteen. Marka hadda waxaan waxba maaha. Huddo codadkeedii iyo sawiradeeda waa la qabsan. Hadda Dayaxdal Nuursho saaxiibka intaan la keenin anaaba iniisii sheegay, wuu soo socdaa, laakiin keligiis maaha. Laba yar yaroo geymaraa waa ku jiraan codadkooda. Midda kale fiiriya, codadka hadday hayn lahayd ayada laftirkeedu ay keligeed haysan lahayd, maxaa moodaan? Afarta qibley codadka u dirta, mid walboo calacalaya afarta qibley u kala tuurta. Xaggay ka ridaysaa, xaggay ka ridaysaa, xaggay ka ridaysaa. In case waxay is leedahay haddaad dhimatid oo taadu gasho, codadkan dadkaasaa isticmaalaan against this person kii codka iska lahaa. Anugu marka waxaan waa ku wareeranayo dadkan sharciga maxaa uga baqayaa? That's the question yo. Sharciga maxaa looga baqayaa? Adduunyada sharci baa ka jira niyo. Waay sharciga looga baqayaa? Waay sharciga looga warwareegayaa? Yaa sheegi karaa? Is there anybody dhihi kara sharciga sababtaana uga baqayaa? Ma yaqaanaan maaha, waa loo sheegayaa. In maanta dhan taleefon la saarnaado, in maanta o dhan meelaha laga qayliyo, inaadan muhiim maaha. Gabadhan sawiradeeda iyo codadkeeda maalin walba la keenaya ayadoo qof ka hadlaysa. Hadda waxaa lagugu samaynayaa character assassination waxa la yihahdo. Dadkii baa la rabaa in lagu nacsiiyo, sababtoo ah maalin walba adoo qof ka hadlaya markii lagu keeno, dadka intaada ka hadlin beri kuma aaminaya. This is character assassination wax lagugu sameynayo. You don't want inaad ka hadashid marka ama sharciga la aadiso maaha. Haddaana wareerin annaga. Xagee joogtaa? Ma Afrikaa joogtaa? Yurub baad joogtaa? Qofkuna Yurub buu kula joogaa, laba tilaabuu kuu jiraa, 2,000 oo pound baa kaa xigtay inaad qofkaa sharciga hor keentid.
Tol iyo taageeraad leedahay kaa bixin karaa dee sharciga la fuul. Hadday balaayo kale iyo hoog iyo ba ay jiraanna waa laga aamusaya. Ishaasaan ka daawanaynaa annagu subax walba waxaan la soconaynaa wixii soo dhaca. Qof damboo ka hadlayana male, laakiin qofka codkiisa la keeno adar sharciga aad. Anugu dhowr jeer baan la hadlay, caru codkaygaa soo dhigto, because qof walbay duubaysa, anna waa ku jiraa. Car codkayga soo dhig, car. Markaan suuda akoonkeeda kaala hadlayey, markaan tiifiyada sriiga lagu dhufanayay kaala hadlayay, car hooyo hadday ku dhashay soo dhig, hooyo hadday ku dhashay soo dhig. Ila qof aada duubin male, aniga caana imaada siinayne. Munaafaqada iyo munaafaqada kala jiran ilkaha dheerdheer, car soo dhig codkayga. Wallaahi bilaahi talaaya, adiga Ingiriis waa sarkaysaan. Adar lama boqo, Yurub baa la joogaa, sharci baa ka jira. Shilinkaaga kaa xiga 2,000 oo badan baa la baxaysaa, cadaaladdii soo istaagaysaa wallah. Waxaa darnaan lahayd inaad voicemail duubtid. Voicemail haddaad duubtid, yaa u dirtay, yaa yaqaan, cid taqaana male. Laakiin taleefonka qof walba wuu hadlaya, qof walba anima yeelaya moogta. Maantoo dhan baan hadlayaa, muud baa la ii gelayaa. Na maxaa muudka ugu jirtaa meeshaan? Hadal aabbaha dhakada ka was, speak, talk. Afka farta lagaa gelinaya, waa lagaa hadalsiinaya si aad codku markii hadalka taagtaagmo. Maantoo dhan hadalku muran markuu noqdo, hadalku waas dhaafdhaafaya moogta. Haddii kale dadkii waxaa loo soo gudbinaya wax loo jeeda inay kala googo-an yihiin, lasoo kala googooyey. Inaad laakiin Ilaahay baana diliya. Wanaagtu waa amxaaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naagtu amxaarsana, war naagtu amxaarsanaa oo xumaa. Cuqdada ay Soomaali u haysa maxay tahay? Qof walba oo la hadla way duubta, qof walba oo la hadlay way duubta. Aabahaa ku yaal. Waxaan xishoonayn oo isnacday, way og tahay, way jiran tahay, mar dhow inay dhimanaysa ogtahay. Faafi faafi bay wadaa marka saasay u faafisa, waa faafisa. Koronihii la faafin jira ma xasuustaan? Aad ba u faafisanayo. Yaa waxaa niyo dadkiina taageerayna iska daaya, waa ku karaamiseegaysaan wallah. War dadka ishaya xataa haddaysa isdhaamin looma kala hiiliyo. Haddaad ishaysaan xataa dadkan ishaya qayb ka mid ah, haddaad ishaysaan cadowgaaga cadowgiisu saaxiibka, waxaas waa nooc min almunaafiqnimo. Qofka waxaa la fiiriya qaabka u dagaalamayo. Hadda dadkan informationadooda iyo codadkooda la keenayo, hal cod ma hayaan, hal sawirna ma hayaan. Madaxaaga ma gelaysaa qofka intaasoo dukumenti laga haya, hal sawirna ma haya, hal codna ma haya isaga? Yaa yaxbul ka war, maxaa yaxbul ka sheegnaa? Yaxbul lama la gal. Isagoo ku haya miyaa la qabta? Muusada ayay u shaqaysaa adkaata. Ma la hayaa asagana? Ma la gala? Ya war oday ma nolosha lagu hayaa? Ya axad waa salaamaya inaadeer.
Caashiiray, bal fiiri caashiiray oo ayadana balaayasa usii deynaysa. Arka naabaladna, bal ii war kaale. Balaayo meeshaan wax badbaadayba male.
Qaalid og salaame.
Naabal ii waran, balaaya ku salaantay. Maxaa wade waxaan waa maxay?
Waxee?
Sug sug, keydka Muusaad baa.
Ilaahu.
Anigu abaay haddaan kugu iri Mahad maxaa kugu dhajiyo kula sawiray, waa sax, sababtoo ah Mahad hooyo.
Maxaa waxaa sheekada Amerika dowge?
Dooran maxaa ku dhajiinay?
Codkaan ma ogeedin lahayo.
Maya, kaftanka markii laga soo tago, horta codkaana isdagaalayno, naag bay iga celinaysay, dadka si khaldan bay u fasireen, ma fahanta? Carwa kaasaaye hooyo hadday dhasha hashidan codka Huda Amuun, sababtoo ah Huda Amuun waxa isku haysanay sheegaysaa, daas waay bay codkeeda u damiyeen. Naag baa iscaynaynay, naagta bay igu lahayd ha caayin, anna waxaa ku yiri waa caayaya naagta waa wasaya.
No, no, waa la shiday, ada codka ma dhegeysan.
Nine Huda Amuun may shidin, way damiyeen. Huda Amuun shid codkeeda aragne.
Anigu abaay haddaan kugu iri Mahad maxaa Waa sax.
Huda codkeeda shid, anaa ku tusay ina damiyeen.
Sababtoo ah Mahad hooyadaa may dhalin, waana ku weydiiye, waadna ii sheegtay. Waa sax sister, waa sax. Jarmal baa joogis iga rabtay, soo soco. Marka waxaa kala helno, waxba ha iga siin, waa deynaysaa, way ka ahayn wuu waxaa ka bax adeer. Aniga naaga amartid mihi, ma fahanta? Naag la amar waa ka weynahay. Anigu weligeena kuma oran balwad baa leedahay, weligeena kuma oran waa lagu wasaa, weligeena wax qaldan kuma oranin. Laakiin maantay noqoto sooma, aniga kuma caayayo baay, ma fahantay? Adiga aniga kuma caayayo because ani adiga kuma haysto, qof kalaa haystaa. Adigana haddaa aniga ii baahan tahay, Munshin baa deganahay, adreskeygana waa Unterlange 3a Munshin 80939, ma fahantay? Iigu kaale, bartaasaan kugu sugayaa sister. Thank you. Haddii kale soo maahan, niicda iska daa.
Naagtaada Caashoy dhayaa isii dhegeyso. Naag walba oo assalaamu calaykum Mahad isdhahaan, noocaad u haysataa waddo, macnaha Mahad inuu wasa miyaad u haysataa? Waxaan ka gubtay oo labadaa dhuunta iga xumaatay, ila go'dayna waxay tahay shalay toole yaa annagaa nacaynay.
Hay, codka maalisi maa la dhamaystiro? Maxaa inta loogu ekeysiyey?
Anigu abaay haddaan kugu iri
Codka Huda Amuun may dhamaystiraan? Car ha lasoo dhamaystiro codkaas haddaa wadna leedihiin. Sababtay u jareen waxa weeye naag bay iga celinaysa, ana naag baa caynaya, waxay dhehaysa naagta ha caayin. Waxaa ku irnaaya ani naag la amra ma ihi, ma fahantay? Wax kaa galana ma jirto naagta caynaayo. Way damiyeen intaas because naagtan ka hadlayay bay ayadana ka hadlaysaa, ma fahantay?
Okay.
Laakiin mahadka waa waxa isweydiina, waa su-aala maxaa kugu dhajiyaa dhahay, laakiin waxa isku dagaalayna naag bay ahayd, naagta codkeedana way damiyeen. Car ha shidaan, car haddii hooyo dhashay.
Waxa yaa idin duubay? Sug, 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 sug. Labadiinaa wada hadlayay soo ma?
Labadana wada hadlayna dee. Huda Amuun ma ayadaa codadka diri jirta? Ma aqaani, I don't know codadka si lagu hela, laakiin I don't know wax qaldan, aan ma fahmi waay.
I don't know, ma waa ogtahay Caashi, runta noo sheeg.
Hadda abo ani Huda Amuun waxa isku sheegnay.
Ma Call group ma call group baa saarnaydeen mise labadiina cod isu duubay?
War cod baa isku duubayna, WhatsAppka codaa isku duubaynay. See kool u saarnaana? Ani maxaa koolkeeda ii geeyey qofaas dagaasana? So codadkii aan u duubaya mee naagta u share garaysay mise taleefankeeda waxa ku jira lahayaa? I don't know meel laga keena codka, anigu ma fahmin because aniga dhankayga codadka yaalo lama heli karo, mogtahay? Anaa haysto waxayga, qof keeni karta ma lahan, laakiin ayada malaha waxeedii
Caashi, su-aal baan adinku weydiinaya. Hadda ma waa fahmay, wallahi marka hore saan ma fahansanin, laakiin hadda si fiican baan u fahmay. Laakiin su-aal kalan kuu qabaa. Naagtan beladaay wax soo gudbinaysaa, weligaa mala hadasha adi?
Ana hal maraa la hadlahaa, hal maraa ciwaankayga laga xiro, mogtahay? Hadda kor ciwaankayga inuu hawada ka baxa, mogtahay?
Coming soon, coming soon.
No, haddii qof Soomaaliya iska daa Soomaaliya, Bakistan ha loo tago, carwa kaas ciwaankayga yaa qaadan kara? Qaalido sheeka haysaay ani ma Apple ID-gayga.
Maya, ciwaanka maahan, ciwaanka maaha. Ciwaana horta fiir, wax lagu samayn kara ma jira adduunka. Waxaa la sameeyaa madaxda adduunka emailadooda la jabsadaa. Adigu TikTok, social media ka hadlaysaa, xagga noo dhigtaa codod ma lagu duuba.
Maya bo, aniga weligay hal maalin Deena dhegayso horta bal adiga.
Biri markii lagu keeno TikTok ceegad baa madaxa kaala dhacaya.
Deena dhegayso walaalo, aniga weligay hal mar baa la hadlay, ciwaankaygaa laga xiray. Kadibna waxay tiraahda ciwaanada Huda igu tiri qoftaanaa soo celiso. Markaa email bay igu tiri qor, emailka iisoo qortay, emailka ciwaankayga u dirsada, anaa gacantayda ku dirsada, waa la iisoo celiyey. Laakiin aniga weligay lama sheekaysan gabadha intaa wacay, weligay lama hadlin, waxba iskumaana darsanin, ma akhaani. Hadda kahor xataa maraa isdagaalna, Huda Amuun darteeda isku dagaalna, ma fahanti? Qof aa isku fiican nahay oo isdhexgalna ma ahaani, waxay iga keeni kartana ma jirto. Aniga weligeyna lama sheekaysan, codna igama hayso. Hadday iga haysan car ha soo dhigto, waa kaasaay.
See isku dagaasheen haddaa hal mar wada hadasheen?
Dee maalina Huda Amuun isdagaalin, Huda Amuun markaa isdagaalin, group call ay naagtan iisoo saartay. So gabadhaas iyo Manaal gabar la dhahaa wada saarnaynay, aniga iyo Hudo. Aniga Hudo waa iscaynaynay. Marka iscaynayna waxaa dhacday naagtani way soo booda, Huda u hiilinaysa, anay caysay. Markay caysa labadooda waa isku daray. Hadhowdina waa heshiin, raalna qaygu tiri.
Akoonka markaan ka hadasay, akoonkaaga sheeko dhaafsan ma ka hadasha?
Maya, wax kale kama hadlin ani. Anigu naag lama sheekaysta, Khaalido, weligeyba naag lama sheekaysan, wax kale kalama hadlinba. Hal maalin leeb ahayd. Markaasna akoonkaygana isla markii waa la ii soo celiyey, mar dambana ma la hadlin. Awalna Hudaa ii keentay nambarkeeda, xitaa ani ma aqaani, ma save garaysan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Naa meesha lama noola kowdhe.
Saaxiib, dee horta midaa kuu sheegaya, Huda Amuun anaa kuu sheegaya dhibaatada haysato waxa weeyaan qoftani 10 sanay saaxiib ahaayeen, cesho milixay ahaayeen. Qoftani wax walba usoo celin jirtay, way caawin jirtay. Qof waxay ahayd ay aamintay, ay ku kalsooneed. Hudana way qaldan tahay, gabadha kalena way qaldan tahay. Huda waxay ku qaldan tahay qof oo noloshaadii oo dhan haayo inaa soo fariisatid oo caysid may ahayn. Gabadha kalena waxay ku qaldantay inay waxeedi wareejiso. Labaduba way qaldan yihiin, laakiin Hudaa fudud oo anu qaladka saaraya, because qof maanta xogtaada haayo inaa meel usoo istaagtid oo caysid waa qalad. Dee waxay ahayd inay danteeda fiirsato, xataa hadday kala tegayaan inay Si sharaf leh inay ku kala tagaan.
Adoonsi ma adoonsi waa lagu noolaanaya?
Maya, dee inaa la iscaayo ma sharaf ba?
Ciwaanadaadii baaba la galayba, waaba lagu galay.
Dee maya, marka hore inay wadadaa ka martay ahayd, intaaba xumaanta intaa la intaasa dhicinba inay kala tagaan bay ahayd. Tartiib dee, ayagoo iscaayin. In la iscaayo miyaa lagu kala tagaa? Ado Qaalidu, ma waxaa qabtaa qofaa ceesho milix aheedeen oo waxba ayda kala qarsan jirin oo noloshiiba aad isla wadaagteen?
Qofka anu ma duubayna, isagu muxuu ii duubay?
Hadda walaal ayadaa dirta malaha Hudama, anagaa naqaana, ma garanayo. Dee ha sheegto, waa kaasi see loo duubay.
Waxaanu coda
Adi su-aala ku weydiinaya abow, su-aala Qaalidow. Haddaa ani adi wada hadalno, waxaa ku wada hadalna inaa ani qof kale u sheega ma ahanay, suu ku ogaanaa qofkan kale codkayga iyo waxaa isku dhahnay labadeena?
Dee waxaa laga yaabaa nin WhatsAppka waxa anigu horta reero WhatsApp maayi, waa laga yaabaa WhatsAppka suu u shaqeeyo, laakiin emailkaaga haddii la hayo, WhatsAppkaagana emailka uu kugu xiran yahay, codadku waa la heli karaa baa le cod kastoo
Bal adi codkayga soo hel, emailkayga kuu sheegaya, dhaqlo.
Ma codadka WhatsAppka?
Haa, bal waa kuu sheegaya, luuqankaaga soo qoraya, soo hel.
Emailka iyo passwordka haddaa isiisid.
De my iCloudkayga haddaa ku siiyo, maybe de inaa heshid waa laga yaabaa, laakiin
iCloudkiisa qofta dee emailkii bas akoomadii dhan bay haysaa. Akoomada seebay u gelaysaa? Passwordkii bay haysaa.
Nine, ma heli karo qof WhatsAppkayga waxa ku jira suu qof kale ku helayaa?
Waa la heli karaa.
Ani ma aqaani koley, horta waxaas ani shaqadeeda mana kala garanayay, laakiin iCloudkaaga inaa qof siisidaaba doqonnimada ugu weyn waa taas. See qof iCloudkayga u siinaya ani?
WhatsAppka backup Backup wax la yiraahdo leeyahay WhatsAppka, moogtahay? WhatsAppka tusaale ahaan taleefanka hadduu kaa dhumo oo taleefon cusub aad soo qaadatid, emailkaagii nambarkaagi markaa gashid, recovery data wax la yirahdaa jira. Recovery waxa waaye soo recover gare, soo cesho daatadii kuugu jirtay, messageyadii,
Horta Khaalido, waxaas dhan wax ka daranaaba jiraba, sooma ogid? Huddo markii laga soo tago, dad badanoo waxaa jiro ciwaanadooda baasabooro kale ay ku jiraan, dad kale ay u hayaan. Dadkaas yaa u maqan? Qofka hadduu baasaboorkiisa ciwaankaaga geliya, adi ciwaanka magacaaga le ku qoran maahane, adi ma lihid. Qofkaasaa iskale ciwaanka, mogta baasaboorka qofka leh.
Dad caana.
Dee haa, tusaale ahaan ani haddaa ciwaankayga kuu dhiibo, kugu dhaho lacag iiga saaro baasabooradaada Ma aqaani wax kamid a, anu war uma hayo, laakiin dad saas way jiraan.
Yaa kamid yaa kamid a? Ma aqaani ku leedahay. Fiiri, ayadaa tiri dad badan baa jira.
Dee may, way jiraan dad saas, way jiraan. Dadka Soomaaliya jooga walaal kaarar ma lahan, waa loogu xiraa. Xagee lacagta kala
Horta Soomaaliya Soomaaliya anaaba ogba, anaaba aniga hadda kula hadlay laba ciwaan baa hayaa.
Dee haa, dee waxaasa ka hadlaya, dadka Soomaaliya jooga kaar bangi ma lahan, dee dadkaa ugu xiraan, soo maaha?
Nin reer Soomaaliya walaa waa dhiban yihiin.
Hadda marka
Akoonka keliya ha lahayo TikTok, ma ogtahay xogo badan laguma kala gudbiyo.
Dadka Soomaaliya jooga, qaaliga, waaba u garaabaynaa, ayaga waxba ma awoodaan.
Dadka haa Soomaaliya jooga loo
Laakiin qof Yurub jooga oo qof kale ciwaankiisa u dhiibay maxay tahay? Taas ayaa yaaba. Adiga ciwaankaaga qof ma ku hayaa, Qaalid?
Naagtayda keliya haysa.
Hadda naagtaada hadday waalata ka waran?
Sharcigeygaa ku jira dee, hadday waalato waa ka soo ceshanaya.
Okay.
TikTok dee aniga TikTok naag kama shubo, aniga qof walba waa aniga ma xadgudbi karo, gacan baa laga jebinaya.
Oo soo adiga ani waxiisa qorqori jira, Qaalid, ma ilowday?
Naa beenta iska daa, Ilaahay ka baqor, wax kuusoo qora.
Laa ilaaha illa.
Haddaad rabtaa baraf, roob baa da'aya, kuleylaa lagu jira, laakiin roob baa da'aya, in guriga laga saaraa rabtaa.
Hala Qaalido, waa la jabo sanadkan. Horta Hudaamuun aawa, intee ku dambeysa saaxib, ma aragtay?
Ma arag, ma arag.
Walaa horta saaxiib, sanadkan waa la jabay.
Aniga xataa cod 50 sano ka hor ani waxaan arkaya xataa mataqaana qaalida dad dhahaayo ninka waa jecleed Caasho aboo nin inaaga is jecleen wax misku dhalaan oo wax misku darsadaan.
Ma isu kacsanayaanbe, see isu wasayaan laba qof oo jecla?
Waxay ka dhigayaan wax hadda ah ninka Caasho way jecleed kulaa ninka inaan jeclaa TikTok dhan baa ka sheegay.
Laba qof oo Israbin isma wasaan, runtaa fiicane.
Ninka haddaanan jeclaan seen dadka uga soo xusha Soomaali oo dhan intaa fiiriy ninkan kala soo dhex baxay weeye. Haddaanan jeclaan seebaan ilma ugu dhaldhalay, seebaan u daba taagnaa, seebuu ii silcinayay? Walaalayaal, maxaa idinka khaldan horta? Ninka waa jecleed kulahaa waxaan mideeda kale wax haddaa ma ahan, waa 2000 iyo I think 23-kii ee dadka.
Waxaan markii soo qarxiyey kuma ku gaarin, runta Ilaahay ka baq.
Wallahi inuusa igaarin hiidka, muxuu igu gaaray? Ani qalad mabali, wax maba sameynin be, ani qofaa isdagaaloonaabe. Maxaan sameeyey ani? Nin maa isku sawira? Ani maxaa sameeyey? Qalad maa galaan?
Mayda saaxiibada isagoo raggasha markaa aragta ma xanaaqana?
Maya, wallahi ma kala jecli because ninkan danka ma lihide, ninkan miyaa isqabnaa? Waxbaa inaga dhexeeya miyaan rabaa? I don't care ani wuxuu sawir la galaayay iyo waxaas.
Maya, laakiin dumarka qayb waxaa jira exkoodii hadday arkaan gabadha hadday aragtay exkeedii oo gabar saaxiibadeeda sawir la gashay way
Horta midaa kuu sheegaya Khaalidow, ani horta waagaasaa arkay, maxaa la dhahaa dee Hudo waa weydiiyey, waxaa ku dhaha abaa maxaa saa u samaysay dee waagaas waxay ahayd.
Hadda ma Arag miya? Beri hore aragtay miya?
Dee waxaan hadda maba ahanba, waa wax waa horaa, ma fahante? Waagaas waa isweydiino, waa ku dhahay maxaa dhacay saaxiib, maxaa weysaan? Waxay ugu tiri waa walaalkay in adeerkay weeyaan. So marka wax waa hore ahayd. Kadib Hudo aniga saaxiib baa la ahaa, hadda sotaa soyda isla ciyaari jirnay, so annagaan is arkeenna. Ma waxaasa aniga wax uga qabaa gabadha? Waa caadi, nin inaag sawir waa isla geli karaan, ani dhib uma arki. Ninkana ninaa hadda oo wax naga dhexeeyaan maahan, moogtahay? Hadda tusaale ahaan ninka hadduu i qabo kale ama aan jecelahay waa ka maseeraya haddaan naa ku arko, laakiin ninaa kala dhammaanay maxaa ku falaya ani?
Sanadkee? Sawirku waa sanadkee? Caash, sawirku waa sanadkee horta?
Aboo, sanadka wuxuu ahaa 2003, markaa uurka gabadheeda lahaabay ahayd. Uurka gabadheeda anoo le bay ahayd.
Berigaa jafada sidatay.
Jafada lama gaarin dee, Stuttgart ba joogtay, waaba la kor istaagi lahay. Waa kaftamaya guys, hadalkayga qalafami.
Ya. Waa beriga jafada dheer kuu qaba horta jirtay. Haye.
Gaala saaxiib, waagaas wallahi bilahi tala, laakiin wallahi marka oo isdagaalayno, wallahi gabar isku dagaalayno, gabar waxay dhehaysan oo dhaaf ha dhacaynin aa ku dhahay, maxaa kaa gala gabadha, ma fahante? So caydeeni iyo wixii baa codkii baa isku geegeysteen, markaasay soo dhigeen, ma fahante? Waxay ka dhigayaan inaan nin isku dagaalayno, laakiin no, ani weligay nin gabar kulama dagaalayo, sababtoo ah nin wax laisku dagaalama aha.
Muxuu ahaa?
Waxyaabo badan oo kale oo laisku dagaali karaa jira.
Maxaa isku baabi'iseenba? Maxaa isku nacdeen? Maxaa isku soo qarxinaysaan? Waa Faarax dartiis.
Maya, walaa ani nin dartiis qof ulama dagaalayo.
Ilaah baan ku dhaarta, ayagoo nafta iska jara bay ku leeyihiin Faarax miyaa annaga isu qabsanayna lagu baasto. Waa isbaabi'iyeen. Soo idinka hadda isu soo qarxine.
Nine, walahi maya, naag kalaa jirtaba, naag kale hadda kor ka sheekey ma ahan, walahi Huda amuu naag kale ahayd. Ani haddaan naag
May kama hadlayo adiga Huday, kama hadlayo.
He.
Sideeda in general.
Way jiraan, ha, way jiraan qaali.
Nin dartiis annaga iskuma dagaalaynaa leedihiin.
Sax waaye, way jiraan naaga isku dagaalo se, laakiin aniga Caayisha ahaan nin dartiisa
Hadda hadday ii dhowdahay jafan la dul istaagi lahaa.
Maya, waa kaftamaya dee, kaftanka waa furan yahay saaxiib, qol kaftanka ma ka xiran yahay, ma aamusaa, waa iska kaftamaya walaahi bilaahi. Aniga Huda Amuun in adeertay macaana adduunka ugu jeclahay weeyaan. Fiiri aduu ninaan kala dhamaanayba hadda ka sheekeynayaane, midka hadda aan jecelahay hadday shukaansatay xitaa, she is my sister, ninna kuma kala dhimanayn ani ayadoo uga tegi karaa le, ma fahanti? Inaa waxaa loo soo dhigay waxaasna wax kale maa inaan la dagaalay rabeen, laakiin lama dagaalayo. Ha idinku taagnaato walaalayaal, qof kale u raadiya aa Huda ku dirtaan.
Qacbaa ka yartay miya?